Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa dib u dhigay inuu canshuuro dheeri ah ku soo rogo badeecadaha Mareykanka loo soo dhoofiyo, isagoo dhanka kale warqado u diray 14 dal oo ay ku jiraan Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed uu ku faahfaahinayo canshuuraha lagu soo rogi doono. Tallaabada ugu dambeysa ee Trump ee ganacsiga caalamiga ah waxay timid xilli hakadkii 90-ka maalmood ahaa uu Aqalka Cad ku sameeyay qaar ka mid ah canshuurihii adkaa ee lagu soo rogay soo jeedintii ay ku egyihiin toddobaadkan. Madaxweynuhu waxa uu dib u cusboonaysiinayaa hanjabaadiisii ahayd inuu 25% canshuuro saari doono badeecadaha ka soo gala dalalka Jabaan iyo Koonfurta Kuuriya, isagoo sidoo kale la wadaagay warqado kale oo u diray hogaamiyaasha caalamiga ah si uu uga digo canshuuro cusub oo bilaaban doona 1da Agoosto. Canshuurahan sare waxa ay markii hore lagu waday inay dhaqan galaan 9-ka bisha Luulyo, balse waxaa la hakiyay iyadoo saraakiisha Aqalka Cad ay sheegeen inay doonayaan in la gaaro heshiisyo ganacsi oo caalami ah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.